Nin aabba ah oo waalid iyo naxariis laga rabay inuu caruurtiisi oo gubaa, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilah markaati ka naqo, waxaan mana zuuli karo, kamana hadli karo, raallina kum iyo qof muslim ee la gubaayo, qofka amra, qofka xoola ku bixiya, qofka gubaa taageera, wuxuu la mid yahay kii sameeyey. Dadka qalbigaa ka dhintay, dadka xaaraamay cuneen, dadka maaragtay diintay ka fogaadeen. Isku raaci mayno, qabiilnimo u geli mayno, balaadaan qaadan mayno, dhiig muslima daadin mayno, xoolo islaameed dhici mayno. Guryaha la guba in dadka la gubo, imaatada guba, naagaha la gubo, carruurta la gubo, hala joojiyo. Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina wa nabiyina Moxamed bn Cabdillah وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الأكرمين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، أيها الحاضرون وأيها المشاهدون لنا من كل مكان. Waad mahadsantihiin dadka Soomaaliyeed ina dhegeysanana maqlaaya iyo adinka TV-geena, waa mahadsantihiin. Waxaan marka hore si adag u cambaareynhaynaa, dee aan nahay golaha sare ee culummada Ahlusunna Waljamaaca, falalka wuxuushimada leh, argagaxa leh, diinta Islaamka ee aadka u xarimtay oo loogu gefay, dhaqanka Soomaalida ka fog, bini aadamnimada ka fog, ahalnimada iyo qaraabanimada iyo dirisnimada ka fog, berihan dambe maaragtay allana lagu maaragtay lagu caragelinayo, shaydaanna lagu ridlagelinayo, dad wax magarata ah iyo kuwa shaydaanku ku adkaaday ay caadaysteen oo ah in dadka Soomaaliya dhiigooda la banaysto, la laayo. Taasi waa mid. Qofka muslimka dhiiggiisa hadda waa dhiig nabiga dhahay alayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minka in la dilo ee gardarra loo dilo ilaa agtiisa waxay ka weyn tahay adduunyada dhan u zuusha. Dadku qofka muslimka dhiiggiisa waxyaabaha lagu daadin kara waa kooban yihiin. Saddex walxata ayaa nabiga ku sheegay alayhi salaatu wasalaam: qofku inuu diintiisa u bedelo oo gaaloobo, iyo inuu qof muslim ah oo asagoo kale ah oo kascad u dilo, iyo inuu asigoo nikaax xalaal soo maray oo ku dhaca zino. Iyadaas lafteeduna waxay u baahan tahay maxkamad ee ana gacantayda ku fulihaa ma jirto, iyo caddaymo oo axkaamtu wax badan oo axkaamtu ay u dejisa ayaa jira, laakiin dadka in layska laayo diintu sideer ma ogolo. Ilahay qur-aankiisa kariimkeena waa ku caddayna, wuxuu leeyahay ruux mu'mininkii dila, waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanahu wacadda lahu cadaaban cadiiman. Ruux mu'min qofkii kascad u dila, amaalmarintiisu waxaa waaye jahannamo. Weliba jahannama ha lagu amaalmariyaa asagoo ku waaraayo, weligiis aan ka bixin, kulana waaraya lacnada Ilaahay iyo carada Ilaahay. Waa meeqa cadaab? Waa jahannamo, waa waaritaan, waa lacnad oo raxmadda qofka Ilahay laga fogey ah, waa Ilahay caradiisa. Intaas kabacdi Ilahay cadaab cadiima ayuu u diyaariya, cadaab cadiima alla u diyaariya. Xabru hadi ulma sidina Cabdullah bin Cabaas, qofka mu'mina kascad hadduu qofka u dilo oo qof kaloo mu'min oo kascad u dilo, tooba inuu lahayn qabaa, laakiin jumhuur culamaa waxay leeyihin tooba waa leeyahay. Sida loo adkeeyey, nabigu wuxuu nabiga alayhi salatu wasalaam kacbadu fiirshay, wuxuu yiri: maxaa xurmadaada weyn badiya? Laakiin ruuxa mu'minka kaasi xurmo badan ilaah agtiisa oo kaasi weyna badan xurmahaan. Xadiis waxaa jira nabigu alayhi salatu wasalaam ka sugnaaday oo leeyahay haddii loo ana ala samaawaati wal ardi ishtarakuu calaa dami imri'in muslimin, haddii ahlu samaha oo dhan iyo ahlu ardigoo dhan ay wadaagsan lahaayeen ruux muslima dhiiggiisa daadintiisa bigayri xaq lagu daadiyo, la akabahum allahu jamiican cala naari walaa yubaali, dhammaantood alla naar buu ku filahay man uaba yeeleen. Maxaa yeelay waxa la khilaafa waa Rabulciza, waxa la dilaya waa addoonkiisi, amarkiisa inta la khilaafa la dilaya. Iyadoo diinta Islaamtu ay saas u adkaysay, haddane in dadkii Nabigu wuxuu dhahay alayhi salatu wasalaam, deb naarta wax kuma cadaabo ilaa khaaliqu naar. Ilaah baa wax ku cadaabo, bug cid kale kuma cadaabto. In dadkii la gubo, dilkii oo xaaraama, ee haddana dilkii laga dhigo cadaab laga dhigo kaletoodo, cadaabka cadaab lagu diro, naar lagu diro oo naar lagu gubo, taasi aad aan u cambaarahaynaa. Diinta islaamkuna waa kasoo horjeedaa. Waxaa si kaloo si adka haya haddana raximkii la dilo, nin aabba ah oo waalid iyo naxariis laga rabay inuu caruurtiisi oo gubaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wax aad u sii fog oo diinta islaamka uga sii fog waay. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed dhammaantood ugu baaqaynaa inay Ilaahay u laabtaan, u tooba keenaan, inay dhiigga islaamka ay daadinayaan joojiyaan. In waxaan ugu baaqaynaa ay ka fogaadaan wixii diintaanu ay naga reebtay. Ilahay waxna waa amray, waxna waa reebtay, waa reebiyo. Daacada la sheegaya intaas waayo. Ilahay in laga boqo, ilahayna amraya, baqidaas laga baqaa midda ugu xaqsan waxaana waaye in awaamirtiisa sayta loo qaato, waxyaabaha uu reebana say u reebo kulli war laga helaa. Marka waxaanu leenahay dadka Soomaaliyeed, waxaan nahay culimmadiini, waa idiin naadinaynaa, waxaan inkugu naadinaynaa wax Rabbi inkugu naadiyey, wax nafti adduunyada adduunka ku nabadgelaysiin, aakhirada ku nabadgelaysiin, Ilahay riladiisa ku helaysiin, cadaabka uga fogahaysiin. In aad shaydaan rila gelisiin waxaa ka fiican Ilahay rila gelisiin. In shaydaanoo hal biri waxba cadow ku ah oo in cadow ka dhigato Alla oon amraayo, ina shaydaana lakum caduun fatakhiduuhu caduun, Ilahay leeyahay inaad cadowgaagii aad Rabbigaa ku bedelato, Ilaahay asuu arxamu raaximiin ah, adiga ku abuuray, ku ijaadiyey, laxdatan aadna hal daqiiqa iyo wax kasi yarba aadna noolaa karin ilaa biimdaadihi iyo binicmati maahine, inaad ku bedelato maya. Taas caqliguna sheegi ma, diintuna waabad ka digtay. Waxaanu leenahay marka falalkaas xun ha la joojiyo, falalka argagaxa leh oo dhan dhiigga muslimka la daadin ha la joojiyo. In dadka dib guryaha la gubay, in dadka la gubo, imaatada guba, naag ha la gubo, carruurta la gubo ha la joojiyo. Dadka meelahaas wuxuu ka dhaceen joogaan ee amba maamulada ah, culummada ah, aqoonyahanka ah, dhaqanka ah, dhallinyarada caafimaadka qabta ah, duqowda ah, ganacsatada ah, waxaan ugu baaqaynaa inay u istaagaan sidii qof weliba. Nabigu wuxuu dhahay alayhi salaatu wasalaam, dhammaantiin waxaa tihiin ilaaliyaal, qof kastana waxaa laga su'aalaya wuxuu ilaalinaya. Qof kastaba deegaan kasta uu joogo dadka mas'uuliyadaad ka saaran. Waxaanu leenahay waa inaad u istaagtaan in dagaalka qabaliyada la joojiyo, dagaalada oo maaragtay foolka xune, in qofka dhibka geystana in cadaaladda la horgeeyo. Intaas baan ku talinaynaa. Sax, laba su'aalood isku dhex jirta waay. Marka maxaa ka dhalan karaa? Carada Ilahay ka dhalanaysa, lacnada Ilahay ka dhalanaysa. Haddii meel Ilaahay caradiisu ay ku dhacdane oo lacnadiisu ay ku dhacdane, raxmadiisii maaragtay way ka fogta. Saa daraaddeed cuquubo oo khatar ah ayaa ka dhalanaysa oo dalka iyo dadka iyo dunyadaba saameynaysa. Waxaanu leenahay Ilaah loo tooba keeno. Waxaan leenahay Ilaah ghafuur raxiim waaye, raxmuun raxiim waaye, ha loo laabto, falalkaasna hala joojiyo. Waxaa la yidhaha dembiga wuxuu baas u yahay cidda aan sameyn keyrkiisa. Maxaa haddii laga aamusani shariik baa la tahay, haddaa dadka ku ceebisani waa lagu salidayaa. Marka waxaanu leenahay midda culamada laga raba waxaa waaye, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, uu nabigu uri alayhi salaatu wasalaam, fain lam yastadic fabilisaani, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Wa fii riwaaya walaysa liliimaani bacda dalika khardala, mithqaalu khardala. Qofkii munkar arka waa inuu zuuliyaa, gacantiisa ku zuuliyaa. Waa dadkaas waxaa laga rabaa waa dowladda iyo waman xadaa naxwaha, dadka oo ulu amriga ah oo meeshaas mas'uulka ka ah ayaa laga rabaa inay gacanta ku zuuliyaan munkarka. Fain lam yastadic fabilisaani, waxaa laga rabaa dadka culammada ah, cuqaasha, waxgaradka inay naadiyaan, yidhahan waxaan waa munkar maya. Culammaduna adilada u keento, qof kastana munkarka waa yaqaane ou ka cararaa oo yidhaha maya, waxaan maya, isku raaci mayno, qabiilnimo u geli mayno, balaadaan qaadan mayno, dhiig muslima daadin mayno, xoolo islaameed dhici mayno, maarata gabartaydu iyo gabarta walaalkay isku mid waaye, xurmadeeda daadima mahaasna. Waxaa laga rabaa dadka waxgaradka ah. Haddii intaas la waayo oo qofka maarata awood uu ku zuulin oo waayo, xaqan uu cadday waayo, tabar u diido na, waxaa laga rabaa inuu naftiisa ilaashado oo waxaas inuu raalli uuna ku haynin oo maarata Qalbiga ka inkaaro, Ilahu markaati ka naqo, waxa mana zuuli karo, kamana hadli karo, raallina kum uu yidhaahdo, weliba oo kaa jiraa la rabaa. Marka midaas waa midda oo dadka waxaan leenahay munkarka waa la zuuli karaa, hala zuuliyo. Qofka u kaalmeeya calaa macsiya walow bishatri kalima, inuu ku kaalmeeya waa shariik. Qofka ku farxa qof muslim ee la gubayo, qofka amra, qofka xoola ku bixiya, qofka gubaa taageera, wuxuu la mid yahay kii sameeyey. Kuwa buunbuuniya ee fitnada faafiya oo dhibaatada faafiya, labsadooda dhibaatada ka soo gaaraysa. Maxaa yeelay lacnadaa ka dhalanaysa dadka faaxishada faafinayaan oo dadka muuminiinta dhexdooda ku faafinayaan. Marka waxaanu leenahay ha laga hortago, hana laga fogaado, hana laga dhaqaaqo. Cid welibana Ilahay uga tooba keenta qadarkay ku leedahay. Inta isxisaabiso nafteeda, maxaad ku leedahay waxaa dhaca tiraahdo, qof weli waxay ku leedahay Allah uga tooba keento. Laqad asmacta id naadayta xayan walaakin laa xayaata liman tunaadi. Haddii aad qof wax maqlaayo u naadinayso, waa maqashiisay, laakiin ciddaa u naadinayso maba noolaba. Dadka qalbigaa ka dhintay, dadka xaaraamay cuneen, dadka maaragtay diintay ka fogaadeen, dadka waxay dhaqanka wanaagsan ka fogaadeen. Taasaa waxay keenaysaa inay sumun bukmun cumyun ay noqdaan oo ma xaqa ay maqli waayaan. Aa keenaysa culummadu sabab kuma leh. Waxaansan leenahay Allah maqashiiyo xaqa, Allah maqashiiyo.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.